Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maalin la arkaba waxaa loo sameeyaa colaad aysan shaqo ku lahayn, waxaana sameeya madaxda timaada meesha. Go'aanka laga gaaraya magaalada Muqdisho ee saameynta ku yeelanaya si negative gobollada kale wuxuu colaad u abuurayaa magaalada Muqdisho iyo dadka degan, wuxuu kala fogeynayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ka soo horjeedaa arrimaha midnimada dadka reer Muqdisho. Marka in lagu marin habaabiyo doorashaa laydin sameynaya, xaqiina laydin diidan yahay, arrin saxa ma ah. Waxaa laga shaqeynayaa madaxda dowladda ay ka shaqeynayso waa inay kala furaan magaalada Muqdisho iyo magaaladaha kale. Maxaa keenay in cunaqabateyn la saaro diyaaradaha aadaya Jubbaland? Maxaa laga faa'iidaya? Maxay soo kordhinayaan? Bal ii sheega. Waxay soo kordhinayaan islaanta xanuunsan, wiilka xanuunsan inuu yidhaahdo Muqdishaa laga haystaa. Arrintaas arrin fiican maaha. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadday isku hayaan siyaasad, siyaasadda waa gaar, laakiin arrimaha bani aadamnimada inay soo galaan ma ah, inaan ka weynaana waa arrintaas. Shalay Farmaajo waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah isla arrintan. Aniga Xasan Sheekh aan u tagnaa kala hadalna inuu asaga sameeya, maxay keenay marka? Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa cudur daaranaynaa yacni cid kasta oo lagu dhibaateeya go'aan khaldan oo ka soo baxay magaalada Muqdisho, waa cudur daaranaynaa.